Alaabta kusii deynaynaa marka.
كل عام وأنتم بخير، أهنئكم بعيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركة والصحة والعافية.
Caadi ma aha. Basal hadaad ku darso, laakiin aniga afkeeda ma jecli.
ونسأله تبارك وتعالى
Ajajajajajaja, basbaaska waa kaasa, asxaabta.
ومن المسلمين طاعتهم وأعمالهم.
Hilibka adduunka waa jeex, waa neef jeexi. Ha karo. Bismillaah. Halkan waxaan ku shubanayaa afar xabo oo toona iyo waxaan ku ridayaa hal xabo oo yaanyo ah. Waxaan kaloo ku ridayaa yaanyo shiishiid. Wuu waa daadiyey. Soya sauce, soya sauceka aada u fiican yahay, dhadhan u sameynaya cuntada, dhanaana wuu ka dhigayaa. Okay, waxaan ku dari doonaa saliid, la-anoo hilibka isagaaba saliid leh, marka saliid badan kuma dari doono. Alqaamaaji aan ku daray. Wixii xawaaji adiga kuu yaala, wixii xawaaji kuu yaala guriga jub kusoo sii. Waxaan u nixin alaabtan, looma naxo, ma fahanteen? Waxaan ku darayaa oo kale kaari, xawaaji kaari. Aada u carfaa, moogta waan jeclaha aniga xawaaji kaariyaha, aada u carfaa. Asxaabta ka faa'iidaysta, walaa ani waa jeclaha, ilaahay amarkiisa aadaa u jeclaha. Waa soo shiidaynaa marka, asxaabta, intaan isku soo shiidaynaa. Waa ka alaabtii, maasha Allah, rasiin wax yaroo wuxuu noqday kaaliska arag ah. Markaan saxankan kan waxaan ku sameeyey ayaanta dhaweydaan shalaa waxaan ku duba buskud. Marka muhiim maaha inaad tuurtid. Kanaan ku hoos marinaa, kanna waa kordhigeynaa. Saas camal waa fahanteen soo maa? Qasdigeyga waa fahanteen. Hilibkaa soo qaadayna marka. Kusow kusow yaa alla kusow alla kusow. Qaanda weyn aan u baahanahay, yaana ka guban reerke haddaan gubto wax. Een, twee. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta kusii deynaynaa marka. Alaabtan waxaa la dhahaa, iisoo dhawee, iisoo dhawee, iisoo dhawee walaal, iisoo dhawee, iisoo ujeedaan alaabta. Haddana dhinaca kalan saa u sameynaa, waa ku ridaa bes, waa ku dabooleynaa bes, ma fahanteen? Okay, waxaan sameynaa marka dhinaca kale u roga. Intaan dhinaca kale u roga, waxaan sameynaa basal aan jeexjeexa aan xagga dhigaa insha Allah, iyo liin dhanaan, ma fahante? Saasoo kale aan dhahaa.
Dhanaanta dhadhanna way siinaysaa hilibka, udgoonna way siinaysaa.
Wat dier is dat?
Ja?
Wat dier is dat?
Schaap.
Hoe je
Dhinaca kale tanaan gab ku siinaynaa. Woo! Markaan af ku siino sida beebigii. Waa kan. Digsigii aan soo saarsaday, saliid yaraan kusoo shubtay. Waxaan dalacanaynaa bariiskii aan dalacanaynaa. Halkan waxaan ku haystaa, hadduu Ilaahay naftayda been ka reebo, wax yaroo iska easy. Waxa waaye qadadan qada cidda le waaye, ma fahanteen? Woo! Cidda le waaye cid. Basasha waa soo guduudatay. Basasha markay saa noqoto ka macaan mala, asxaabta. I love markay saa noqoto basasha. Shan xabo oo qorfo ah, labada xabo oo qorfo aan ku daray. Don't worry, bariisku inuu kaa qaraar noqonayo moogid. Laba xabo heel aan ku daray. Alaabta haddaay aan sameynayay waxaa ku jiro bariiskii aan gacan ku siiyo. Inuu xoog u gudubto ma rabno, ma fahanteen? Way fahanteen aan u malaynaa. Gabdha qiimo badano, qaayo badan baan arkaa, qurashtii hablahan arkaayo. Maaji yaraan ku daray. Waxaan ku darayaa waraqat alkhaar, waraqada la yidhaahdo, laba caleemood, saddex caleen waraqat alkhaar. Way macaysaa cuntada, way carfisaa, iraahda way macaysaa maaha. Bariiska marka maraqiisi waa kan. Digsigu waa weyn yahay, inuu qiyaasta iga lumo ma rabo oo iga jilco, ma fahanteen? Maadaama digsiga iyo bariiska islahayn, waxaa naca inaan digsi kala wasaqeeyo. Digsigan waa digsiga aan ku hilibka ku karina. Hilibku wuu weynaa, soo maa? Waxaan diidaa marka, gabdho, inaan digsi kale iska wasaqeeyo. Marka maadaama uu weyn yahay, waa inaan dhanaankiisa is okay, wahee is okay. Waa dabooleynaa, waa isku soo noqonaynaa. Bariiskan maanta anigu igu cusub yahay, hore muu isticmaalin, waa ini tusaa marka. Okay, waxaa laga yaabaa inuu bariis khatara noqdo. Maxaa diidaa inaa ini tuso marka? Lacalla aa bariiska ku wareersan tihiin, gabdhahayga, soo maa?
Bariisyada waa lagu wareeraa meeshaan. Annaga dhibkeena waxa waye marka xaaji lacagaa bariiska soo iibiya, dukaanka Soomaaliga tago, maalinba nooc loo bariiska noocaas waaye, waa noocaas. Amazona ba la dhahaa miyaa? Xabada tawiilan jiddan. Saxfuran yaraan ku daray aan badnayn. Basbaaskeena yaryariiska uu u kulul yahay, maaragteen, uu u kulul yahay, waana barbarooni, wallahi waa barbarooni. Haddana kuleylkiisa waa yaabi, normal maaha. Barbarooni u egaa feeriir, wuxuu ka baxaa wadanka Afrika, Afrikadaasuu ka baxaa, wadamada Afrikaanka ma aqaan meel tahay ayuu ka baxaa. Barbarooni caadi ugu dhaaranay. Halkaanaan ku shubayaa in laska ilaaliyo waayo kuleylka uu sii daynaya. Qof bini aadana u dulqaadan kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto, walaalayaal. Naar wuu ka kulul yahay, ma fahanteen? Naarta xataa naarka ma kulule la yidhaayo, wax naarka kulul adduunka ma yaalaane. Waxaan ka wadaa calashaan suu u kulul yahay normal ma aha. Waa shiidaya.
Mashquulkaaga farabadi, wakhtigaaga maaree, majaaliista qaar daa, cid miciinsa haysodhan, cid miciinso haysodhan, milyaneerad baa tii keligaa ismaalgeli.
Hee hee, shiishiidkaan ku darayaa. Fogaatay oo fogaatay. Xaba dhadhan u sameynaa, kan dhadhan u sameynaa, saliid saytuun yara dhac ku siine. Alaabtan waxaa la yiraahdaa saladkan. Hee hee, adhehe sidii qolyihii magaca lahaa Uganda may ahaayeen. Qolihii magaca lahaa Nigeria waxaa dhihi mataqaanaa. Oh, no, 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 no. Kan caadi ma aha, kan caadi ma aha, dhadhankan caadi ma aha. Maxaa lagu daray saladkan? War maxaa saladkan lagu daray? War saladka waxaa lagu daray hala soo sheego. Yaa aniga dad baa waxay ku darsadaan jumnad saytuun. Aniga ma jecli, Ilaahay amarka, salad oo jumlo iyo saytuun iyo lagu daraayo ma jecli. Kalarka day spa caadi ma aha. Basra daar ku darso, laakiin aniga af urkeeda ma jecli. Ajajajajajaja, basbaaska waa kaasa, asxaabta, waanoo bislaanayaa. Hilibkaa fiirinayaa koma kaale kaa. Hilibkii waa kan, waa furaynaa marka. Hadduu bislaaday waa guduudinaynaa marka. Okay. Okay, maxaa idiin muuqda?
Guys, maxaa inii muuqda? Isuga aan qaatay. Wuxuu weyni badanaa.
كل عام وأنتم بخير. أهنئكم بعيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركة والصحة والعافية، ونسأله تبارك وتعالى أن يتقبل من الحجاج حج.